Wax walba oo gacantiisa ku jira inaa adeer loo arko wax dhinac de siyaasad ahaan inuu u dhaqaajinin. Suldaanka waa laga tegayaa, amar suldaan dambena lama qaadanayo. Hadda wuxuu Dani u tegay oo Puntland u tegayna, anu waxaan u arkaa waa khalad inuu suldaanka siyaasadda ka dhex baxo baa baaq loogu darayaa. Suldaanka suldaan guud oo Hartibu ahaa, suldaan Warsangeli buu aakhirka noqday, aakhirkiina suldaan Gara Cabdillah buu noqday, aakhirkiina oo Warsangeliga kalaabaan dareensanayn inuu suldaan u yahay, aakhirkiina suldaan Bahma Jarteen buu noqday. Ma garanaysaa in adeer? Haddaba dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay danta gobolka iyo siyaasadda waa inaa idinku ka shaqaysaan, taageertaan, maalkiina iyo afkiina iyo hiilkiinaba waa inaa ku bixisaan. Ragga Waqooyi Bari naga jooga oo Jamaal Kowka yahana waa in lagu daba feelaa. Siyaasad baa loo baahan yahay, isin dambe oo la daba farsanay malaan. Waxaan kusoo gabgabeynayaa, waagii Ceergaabo laga soo baxay baa waxaa la yidhi suldaan ka hadla, suldaan ka hadla. Wuxuu yidhi shir baan iigu baaqay. Waa shirkii ugu horreeyey. Shirkii markii laiskugu yimid, ina adeer waa niisoo gabgabeynaya, raalli ahaada. Shirkii markii laiskugu yimid oo shirkii la qabtay, wuxuu yidhi nabadii waan jeexjeexay, waan dildilaacay, halkaasaan dhigay. Dadkii soo qaxay iyo shir labaad buu yiri haddana waa la isku imaanayaa. Shirkii labaad waa la yimid, waxaa yimid siyaasiyiin badan iyo dad badan baa yimid oo ganacsataa, waxay ka yimaadeen meel kasta la iskaga yimid. Ina adeer, shirkii marka sidii loo sugayey, suldaankii maba joogaba, wadankuu ka maqan yahay. Wiilkiisii maalmihii shirka uu ku aadanaana wiilkiisiiba Hargeysa wuxuu ka dhiganayaa xalfado oo arooska aba Hargeysuu ka dhex dhiganayaa. Aawo shirkii dhammaan loo yimid? Aawo shirki la sugayey? Mikrofoontuu qaatay, dadka shirkii sugayey oo soo qaxay oo dhulkii ka soo qaxay, ina adeer hal kelmad uu ku qanciyo wuu waayey oo dhaho aniga shirki waxaan u qaban weynay caqabada jira ee naga warsuga, shirki wuxuu u dhici waayey sidaasaa jirtay, naga warsuga. Midna muu
Suldaan, soo kufi Suldaan.
Waa soo kufinaya. Hadal muu dhihin ninkii dhammaa oo Ceergaabo laga soo qaxay. Ayadoo taas tahay buu haddana Den intuu mikrofoon qaato wuxuu yiri halkaa Somaliland nabad baa naga dhexeynaysa haddaan Puntland nahay, halkaana nabad baa dadku ku wada noolaanayaan. Oo wuxuu qaray Deni inuu dee Somaliland Ceergaabo ku noqdo, Somaliland ay u armiso. Suldaanka kamuu hadlin, wuu ku raacay. Hadduusan ku raacsanin wuu ka hadli lahaa. Maantay marka annaga aan jabnay oo waqooyi bari danteeda ka dhex aragnay inaan maamul halkaa ka samaysano oo gobolkayga aan aragnay inuu halkaa maamulkaa dan u yahay, sababta waqooyi bari meel kale oo dhaqaale kasoo gelaysa malahan, waa keliya Sanaagba inta badan iyo dekadaas. Waxaan aaminsanahay Sanaag inta badan ilaha ugu badan oo dhaqaalaha iyo dhismaha iyo dadka ay ku jabayaan inay Laasqoray iyo Sanaag noqonayso. Wuu markaan wuu kasoo horjeestay, wakaa Dani buu la fariistay. Micinuhu Dani ula fariistay ma in wasiirba, laba wasiir iyo saddex wasiir baa naliigu darayaa iyo baarlamaan baa nalii kordhinaya oo la rabo Dhulbahante mee booskii laga saaray in naloogu daro cad quursigaas. Ilaah baa idinku dhaashay. Annagu suldaan waxaan kusoo gudbinay in adeer suldaan dambe hadalkiisa no looma fadhinayo, waana dhaliilaynaa, mana doonayno.
Waa mahadsan.
Haddaba Warsangeliyo isku tashada.
Waa mahadsan tahay inaad qaali Suldaan. War arkow, halkaa laba qodob ka dheer.
Horeen aarkoogaas laba sii kabacdi aarka biciida asar ku xijiniyo iyo furay.
Hay, okay. Arkow, halkaa kasii qaada haddaa mashquul tahana, flight baa siinaya. Ma maqlaysa?
May, waa joogaa in adeer.
Sii daa dee qaali. Soo kufi oo raggaasaa siinana.
Ma Suldaan Saalax baan rabay inaan dhowr kelmadood ku rido, laakiin dee intuu noo khudbadeeyuu tegey. Suldaanka waxba ka daba tegi mayno. Kelmad baan leeyahay oo waxaan leeyahay in adeer nagulama hadlin luuqad nin rag nagula hadlee, abtiyadaa jacaylkoodaa nagula hadashay. Marka intaan ka tagno, in adeer horta haddaynu dee xaqiiqo isu sheegayno oo xaqiiqo ka wada hadlayno, deegaanku hogaamiyaal buu lahaa. Kuraasta siyaasa waxaynu ka hadlaynaa waa nidaamka siyaasadda dayacan, ma aha nidaamka dadku u noolaanayo iyo sida guryaheenu u dhisan yihiin baa dayacan, laakiin nidaamka siyaasadda ma ka dayacnayn weeye waxaynu isku ka doodaynaa dhinac walba markii loo jeedo nidaamka siyaasadda. Idinku caawa suldaankaa ka soo qaadateen hogaankii, xaggii hogaanka. Anna waxaan inii sheegayaa dad ahaan iyo qabiil ahaan haddii la yidhaahdona xagga siyaasadda waa lagu kala badnaa. Anigu marka haddaan inay adeerkay falayd baa halkaas saaran, haddaanan qaban karin dee adigu ma qaban kartid. Marka haddii cidi khaldantay inaad dee reer ahaan anigu kelmadda Garaa Cabdilla waxaan u soo qaatay kala gurgursan geli uma soo qaada, laakiin waxaan u soo qaatay xaqiiqada marka hore inta idinku isu sheegtaan oo haddii khalad jiro intaa gacanta iska qabataan. Dadka idinka ugu horreeyey xagga siyaasadda, xagga hoggaanka dhaqankana idinka ugu weynaa.
Haddii dhinaciinni biyo uga soo dhaceen marka oo boor boor isku qaris weeye waxaad wadaan nimankan dhalinyarada halkaa ka Garaad Cabdallow. Marka waxaan leeyahay qiirada iyo hebel jacaylkiisa hanagu ulaynina iyo halkanaan anagu jecelahayo dhinacaana wax noo jira aragti siyaasadeed oo adigu aa isku soo qancin weydo oo adigu aa ku kala qaybsan tahay, anigu kuguma raaci karo in adeer. Waxaanan kugu raaci karin saraakiishaada u waaweyn oo ugu ciidanka badan oo maanta ku qanacsan Puntland markaad ku soo qanciso inaad waqooyi bari tahay, inaad haddaan ku diiday anaa dambiile ah. Deegaankaaga markaad inta adigu aad wax kaa maqashay markaad ku soo qanciso fikriyan iyo caqliyan, inaad haddaan kaa diido dee anaa khaldan markaas. Laakiin in adeer adigiiyo qabladaada siyaasaddu sagaal meel iisug abeesayda inaad inta hadlaysa kaama soo dhexgelinaya.
Marka su'aalo ma weydiin karaa markaa inaad
Iisug inaad
Maya, macnaha waxaan ku weydi su'aalo diyaar ma u tahay in lagu weydiiyo markaa hadalka dhamaysa mise ma ogolid?
May, waan ka jawaabayaa, laakiin aan dhamaysto. Haa, waan ka jawaabayaa su'aalaha walaal, macquul wixii ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer ina Cumar Cashuur kuma qancin kartid Puntland ka soo tag, Xuseen Dheere kuma qancin kartid, haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwa kaloo bahoga isle kuma qancin kartid. Garaad Cabdalle isagu hayse soo qanciyo, isagaa Warsangeli hogaanka siyaasadda iyo hogaanka dhaqanka u ahaaye. Intuu horta isagu fadhiisto, markuu isagu khaladkiisa soo soxo, annaga yuunu soo dhex galgalan annagu meelihii ay noogu taliyeen. Waxaan ku leeyahay caawa deegaankan degaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland hadduu xumaa shalay, anigu kii xumaa baan weli goobaya. Markaan tago oo 5 sano soo laaco, markaasaan haa talada fiican isla qaadanayna. Somaliland hadday xumayd intaa xil ka soo qabatay, marbaan wasiir ka soo qabtay, inta aa ka soo qabateen reer ahaan markaan inila hadlo islaba ahaan markaan ka soo qabateen intaan ka soo qabtaan anna markaasaynu isla miyirsanayna. Ilaa inaynu isla miyirsano idinkaa diiday. 18 ardaa inta u kala shaqo tagtay, aniga ha igu ulayn marka jacaylkiina afar isku fekere inta meel isugu timaadeen.
Macnaha Macnaha aarka waxaa leedahay Garac Cabdullo meesha soo baneeyay anoo ogaslamaan gelaya oo kasoo shaqo tegaya halkaa waa leedahay miyaa hadalkaas saas u dhacaya?
Absolute, haa. Marka wixii maanta fool xumaadeen haygu qancin adigoo weli kala aaminsan in adeer waxba. Suldaan Siciid Cabdisalaam booliis male oo ciidan male. Anaa abtigiisa aroortii guri baan ku handaraabaya. Car intiina kale caqliyad kale keena.
Kaasaan su'aal kaa weydiinaya Aarko, haddii kale wixii way tegaysaa.
Haye.
Waa ilaahay.
Haye abees, waa mahadsantahay, soo dhawow, soo dhawow inaad haye.
In adeerow waxaa tiri Garacabdale horta in adeerow Garacabdale inaa kala saartid baan anuu jeclaan lahaa. Garacabdale bahma jeerteen mooye ee kuwa kale ina adeer waa iska Warsangeligaas bay lamid yihiin. Warsangeligaa kalena siday u aaminsan yihiin suldaanka unbay u aaminsanaayeen, laakiin wax kale ay dheer yihiin Warsangeliga kale ma jiro. Ina adeer horta reerka bahma jeerteen baa wax walba iyo hogaanka iyo wax walba lagala xisaabtamaya. Anagu marasaar baan u naha, ma garanaysaa? Haddaba halkaa waa halkaa. Ina adeer
Siyaasadda ma dib ugu noqotaan oo reeraha naga dhaaftaan hoosta noo dhaadhiciseen.
Sug dee halkaasaan ka socdaa. Inaad su-aal baa halkaa ka weydiinaya inaad arkow, maadaama siyaasad na dhex taalo maanta si
Jambal baa lagu tuuray, jambalkii baa iska qaadanaysaa inaadeer ninka kan.
Sug, halkaasaa su-aal ka weydiinaya.
Jambal buu kuu tuuray inaadeer, iska qaadan dee.
May Halkaas halkaa qabiiladan su-aal ka weydiinayaaba. Arkow, waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo inaadeer, maadaama hadda dhalinyaradii soo jeesatay ay dheheen odayaashii sidii noo hogaamin jirtay si ka wanaagsan baan isku hogaaminaynaa, oo odayaashii islaanta iska qaadi waaye maanta Warsangeli ku wada dhan yahayo, ina adeer isdhahayno siyaasad ka wada sheekaysanayno, horta waa alxamdulilah. Maanta 2025-ta in adeer maxaad wado kale u furaysaa ah anoo ree hebel ah? Meeshii ree hebel uu wax kasoo qabtay waa qasbana aado oo meel xun ahayd shalay. Markuu meesha xun ku jiray aduu xagee ku maqneed in adeer? Adoo reer hebel maxaad ula geli weysay? Maanta xilligaan ka baxaynay maxaa ree hebel ree hebel noogu kala sheegaysaa oo wadadii odayaashii hore in adeer noo qaadsiinaysaa? Ka jawaab.
Horta inaad aragtay su-aashaadii xoogaa waxaa moodaa in markii hore qaabkay u dhacaysay inaad dembigii ila qirtay oo meesha dembigu jiray horta aad ila qirtay, sina aad uga reebayso abeeso inay bihi doorta aan jecelaha. Inaad horta mid baan kuu sheegayaa. Nin waalan waxaa la yidhi walaalkiisa u miyir qaba. Bahashu foolaynku lagu taagnaa wixii shalay iyo maanta, markii maanta laga tago wixii shalay iyo doraad soo jiray, haddii ay markii ay shaqaynayeen aanay ceeb ahayn, maanta ceeb ma noqon karaan. Tan labaad markii laga yidhaahdo, Suldaan waa soo laabatay muudgal. Tan labaad markii laga soo gudbo taas, aragtida siyaasadeed ma u dhammayn oo ma isku raacsanayn? Maya. Sida aynu maanta ugu kala qaybsannahay oo qoloba siisa ma u aaminsan tahay baa shalayna loo aaminsanaa. Okay, anigu qodobka aan ka doodaya marka wuxuu yahay, war eedda suldaanka haddii aad u saaraysaan muxuu meel u aaday, inaad de eedda isagu ma yeelanaya. Waxaa eedda yeelanaya iliidkii siyaasadda. Waa layla fahmi waaye.
Marka qofka biniaadamka sida uu wax u fahmo baa wax loo fahansiiya. Waxaan ku idhi, war tan dee anigu eed kuma wada lahayn, yaanaynu iskula dhuuqin oo bahashaan aanaynu hoos isula soo aadin. Bahashaan tolkeen oo la yidhaahdo Garaad Cabdalle iyagaa waxay ku qanacsanayeen in maalinba meel waxa laga qaylinayo, hadday wanaagsanayeen, hadday xumaayeen, iyo waktiga wacyiga maanta la joogo. Qaybi iyagaa maanta waxay ku leedahay Puntland baa fiican, qaybina waxay ku leedahay Dhulbahantaa fiican. Nin walba marka aragtibu gaar ula jirmaadaya, iskumana qancin karo. Su-aashu marka waxay tahay, war waxa adigu aad walaalkaa ku qancin weyda aniga hayla iban. Suldaan Saalax waa soo laabtay. Kelmadda Suldaan Saalax weydiinayay wuxuu ahaa.
Arko Suldaan Saalax waa siina, waa la hadlaysa. Hal su'aal aan ku weydiinayaa: maadaama aad Puntland diidan tahay, Somaliland aad diidan tahay, maamulka Waqooyi Bari aad diidan tahay, adigu xaggee nimanka hadda magacooday waa niman tol ah oo kula caqliya oo kula maskax eh.
Arku Puntland buu aaminsan yahay dee. Arku Puntland buu aaminsan yahay.
Ukaad Suldaan yoolka.
Aw aaminsan yahay dee. Arka ana qolol badan baa arka ka doodaya, arki Puntland buu aaminsan yahay.
Suldaan Saalax micnaha futayd kitaabtiyada nala soo gelina balukaadi. Nin baa su-aalna weydiiyey, su-aashan hadda buuq baa nagaga furta. Sidee marka wax uga jawaabnaa?
Diida.
Si aqooni ku dheehan tahay.
Aaminsan tahay arku dad 50 qol oo ka doodaysa baan ku aragnay.
Maya de inaad si aad aqooni ku dheehan tahay nooladooda, annagu reer ha nagala baalka ha nagala doodin. Dhegeyso ninka la yidhaahdo.
Oo busaandarnimadu markaa ma xaaraan ba haddii la aamino?
Maya, ow iiso inaadeer, iiso inaadeer, dhegeyso.
Aragtida ka hadal.
Anigu inaadeer anigu aragtida anigu aan aaminsanahay day inaadeer, waxaan aaminsanahay anigu, war wixii deegaan baan degannahay, waxa aan wax meel kaga rabnaa ama aan gaar isugu taagi karnaa waa deegaankeenna. Cidina inoo kordhin mayso, cidina wax nagama naaqosin karto. Innagu marka aragti iyo feker sidee baynu intaan wax u dhisano? War innagu waxaynu leenahay aan dhisanno ama aan wax isku raacno, dhinacu rabo ha ahaado, laakiin baa meesha imanaysa. Taas yaa diyaar u ah? War waxaan ku idhi, haddii suldaanku khaldan yahay, haddaan raalli laga ahayn oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo inta ehliyad jifiba jifidii kasii xigto suldaanka haddaan raalli ka ahayn, waxaynu isugu iman banaanbax baynu iskaga hor iman lahay. Anu qiira jabaantaan diidaya. Shalay Ceerigaabo markii laga soo baxay, in adeer Suldaan Saalax isagaa raalli ku ah, kuma barag sharafeen. Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Garaad Cabdalle iyagaa hoggaan Warsangeli u ah, madaxa meel ka sarreyso oo la taabto male. Yaa la rabay marka inay dagaalamaan? Yaa la rabay Warsangeli iyo
Suldaanka inaad arso annaga kasoo horjeesanayba.
Iisu
Hadda Ceergaaba, arrinta Ceergaaba darteed una hogaamin waaye.
Laakiin Waliba bal ii dhiiba.
So isaga Warsangeli kasoo horjeesaday dhammaanteenba, haddaan Gara Cabdalla nahay, xitaa bah ma jeertan yihiin, haddii Warsangeli kala yihiin, arrinta Ceergaaba darteed baaba annaga uga soo horjeesanay suldaanka.
Inaadeer waxaan rabaa inaadeer waxaan rabaa
May waan
Qolka jiro masaakiin uu ninkii fahmad dee hawshu ka hadlayo ninkan inaga daay abti hore u soco, keep going.
Inaadeer qolkaaga
Garaa Cabdalle khaladkoo dhan le iyaga, Garaa Cabdalle khaldan khaladkoo dhan iyaga le waa ku soo sii daa. Hadda khaladkii baa la saxaya ama Garaa khaladkii Warsangeli oo dhan baa la saxaya hadda loo diyaar garoobay.
Ma inaadeer iisu.
Wixii hore waa la qubay abti awow.
Kaaga soo saxo adigu, kayga aniga ma saxaysid adigu kaaga.
Awow, waa la qubay wixii hore, khasab dul dhina la bari maayo.
Suldaan Saalax hadal buu
Qolka uga degnaa ninka. Qolka kaaga degnaa.
Kaasiya u kaadiyaa.
Inaadeer kaaga degnaa qolka kaliya.
Arko inaad qaado soo kufi hadalka.
Arkow dee ha ka degine wareer de qolka maamul adiguna.
Inaadeer dee qofka hadalkiisa.
Wuxuu ka hadlayaa fahmaysaan idinku hadda ma waxba wanaajinaysa, waxba xumaynaysaan.
Suldaan ninku waa hadlaya.
Dee ninka hadalka suldaan u daa, ina adeer u daa.
Ninku waa hadlaya.
Dee ninkan dee waa la soo diray oo dadka soo kala burburay buu yidhi Garaa Cabdalle fahmi.
Horta
Fikirkiisa xor buu yahay, ina adeer u daa.
Hal lagu burburmaya ninkan.
U daa ina adeer, adoon ku dhegeysan jirna waagi hore, u daa.
Arkow inaad qaali bal ku soco, soo kufi hadalka, kadibna yarka kala siinaya sida.
Inaadeer waa diyaar de. Qofka biniaadanka marka hadalka laga dhex galo in hadalku saas uu ku dheeraadaa. Anigu si inta badan doodaydu maba dheeraba, inaadeer. Marka doodaydu aniga waxay tahay, war waxa adigu aad isku qancin weyday aniga iguma qancin kartid. Inaadeer jidba beena iyo bahalkii ma rabo. Deegaanka inaadeer saamayn wax la yidhahdaa laga hadlaa sideedaba. Deegaanka yaa saamayn ku leh? Hadday cudud ciidan tahay iyo hadday cunug iliid tahayba, inaa adeer intaada waxaad ku soo qancisaa adigu wixii inoo dooro waa taqaanaa, anna waa naqaanaa, meesha dhexe isugu keenkeen. In adeer marka adigaan ogolayn, weliba reer ahaan baadan u ogolayn, xaqiiqada dhabta ay waa taa.
Aarko adaa ku haystee, haddii maanta suldaanka iyo waxgaradka iyo isinka iyo dadkaa leeda maanta ciidan baa haystaan ku yidhahdo, ninkii la Aarkow garta gooyo, maanta maamulkee ku beera? Haddii Maxamuud Hartin nahay, maamulkee noo jehayn lahayd?
Waxay weydiinaysaa su-aal maaha in adeer. Horta in adeer sow inaan wax isku raacno maaha.
Ma horta haddii adiga ay isku raaca ku dhahna jee ku yaraada, Aarkow xagee reerka u jehayn lahayd adigu?
Inaadeer maya
Geyn lahayd?
Areedhe
Abtigaa la dareen noqonay u kaadiyay. Abtigaa su'aal baa la weydiinayaa, xagee Aarko na geyn lahayd marka adigu ka jawaabtay inaad qali su'aal ma aha noor, waa su'aale, xagee noo jehayn lahayd?
Dhinacaa waxaan ku geyn lahaa oo ummadana dan u tahay, inteeda badan inay isku raacsan tahay, inaad bulshada wixii iyada dan u ah iyadu way taqaanaa. Deegaankana wixii horumar u ah, wixii horumarin u ah Inagu lambar one inagu inaynu isku tashano wey.
Waa xagee wey meesha dadka waa xagee wey?
Marka inagu mid noqono baan wax goyn karnaa. Haddaynu maamul ku biirnona, maamulka aan wax ka goyn karnaa. Haddii aynu gaarkeena isu taagnona, aan wax ka goyn karnaa. Laakiin inagoo sagaal iyo konton madax leh, inaad meel kama goyn
War hadalkaa ka lexleexan aarko. Maanta haddii talada Maxamed Arti kusoo dhaqo suldaan irna kaxay aarko, xageena geen lahayd? Ha ka lexleexan su-aasha, xaa laga lexleexan su-aasha? Ma maamulka waqooyi baraa na geen lahayd? Ma Somaliland baa na geen lahayd? Ma Puntland baa na geen? Xagee na geen lahayd adigu? Inaa bal najahay aarko, soco si ka jawaab.
Nolosha lagu haya aarka, nolosha lagu hayaa sii daawo wey.
Ka jawaab aarko.
Inay dooda isla fahmaan fiican.
Inaad ma dood anaa suldaan saalaxo bal ka jawaab su-aashan.
Waxaan ku anigu dee anigu dee Anigu su-aashan waxaan kaagaga jawaabay inaadan adigu si qaabka aad u rabta haddii maana dee baana fahmin.
Qaab anu maba sheegin, qaabka anu maba sheeganba.
Waxaan ku
Adiguna jihay maamulka na geen lahayd adigu?
Adigu horta maamulka inaynu maamul aadno waxaa ka horeysa inagu ma midaysanna.
Waa mid example, waa midaysana ka soo qaadba example ba. Xagee na geen lahayd aarko? Waxaad sin ragaa su-aal ku weydiiyey, garanaysaa ka lexleexanaya, ka jawaab.
Dee inaadan ma Ma midaysan, ma inaadan ma midaysnin dee. Horta inagu aynu midowno.
Waa tusaale, waa tusaale baa tusaale lagu tusaale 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 wey awowe.
Horta dee ninku qof walba dee mowqif buu leeyahay, dee hadduu
Xaamidu naga aamud adigu casiirka.
Maanta dhan baa mood ku jiray.
Koy ninkaa khasbina.
Ukaadi, waa mahadsantahay. Anigu horta jawaabtu waa haystaa, waa mahadsan yahay. Falayd baa siinaya inaan ku siinaya kaasi. Ukaadi, falayd baa siinaya, kadibna arkaa siinaya.
Dee Maya, taatikow, adigu aarka ma taqaanid miyaa?
Wadiba waa idin salaamay.
Aarka aqoon uma lihid miyaa? Aarka waa reer Puntland.
Ah, waa ogahay, sida maya afkiisa kala baxay sida.
Anigu ma dhagax baan ahay oo dhan meesha waa saaranaya.
Inaan ku siinaya
Wiil Cumar.
Wiil Cumarow, anigu hadal kuma daaho inaad eer korkaan ka toosanaya inaad eer usug.
Suldaan ku siinaya. Inaan ku siinaya. Ay sida falayd raalo wiil Cumar.
Anigu hadalka ma xiijiye niyow. Mid waxaan moodayaa markaan soo galay inaad ka hadlayseen, misna hoos baad uga dhaadhacdeen oo waxyaalo badan baad ka hadasheen, laakiin anigu dee intii hore waqooyi bari iyo Puntland baa laga hadlayay samaha iyo Sanaag.
Aad iyo aad sida.
Ha, niyahow, horta marka u horeysa waxaan leeyahay, niyahow, waqooyi bari way socotay, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaa laga hadlay oo kale salaadiinta iyo isinadan tegey Boosaaso oo dani u tegey. Niga waxaa jirtay wax la yidhaahdo isino iyo salaadiin iyo goorma ugu dambeysay dadku ay hoos hoos fadhiistaan. Hadda madaqadeena oo kale suldaanka iyo waxa la mid ah inaadeen goor hore inay ku dambeysay inaan hadal ka qaadano ee meelan ka baxno. Waa naf meel ka baxday bay ahayd meelaan ka baxnaan weyne. Marka inaadan haddana cid wax dhegaysanaysa iyo cid u joojinaysa ma jirto. Waxaa jirtay gobol ka mid ah stateka Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey wax mashiinka la yidhahdo robaga maaragtay oo wax ilaaliya. Marka waxaa loogu talagalay inuu tuugta iyo waxyaalaha dadka qoryaha hubka wata inuu ilaaliyo. Waxaana lagu program gareeyey qofkii aan hub wadan waxba kuma samayn kartid, ku qaylila. Wuxuu arkay niman dukaan dhacaya, markaasuu qayliyaa, "Booliis, booliis, booliis!" Marka indhuhu saa ula raacaya, mashiinkii uu marinaya, wuxuu arkay inayn hub wadan. Gaaladii baa yaabta, waxay dhahdeen, dee dad magaaladii waa la dhacayaan, roobbaagina wax ma qabanaya, maxaa la sameeyaa? Marka niyahu isinadan hadda maanta la joogo waa roobbaagaasoo kale. Wax allaale waxay qaban karaan ma jirto, ama Boosaaso ha aadeen ama Garowe ha aadeen ama meel kale ha aadeen. Isnada aan waxa kuma fogaanaya, intaasaan leeyahay. Waxaa laga hadlay ciidamada madaqada, Cabdilaahi Cumar iyo Xayle iyo adig Gure Cismaan iyo iyagoo dhan baa laga hadlay. Nin anigu hadda aad iyo aad qurba joog iska hadlaya ma ihi. Berigii hore waa iska hadli jiray, laakiin hadda 2 sano ku dhowaad baan waddanka soo dhex fadhiyey. Cid iiga sheekeyn karta ma jirto. Sababtaan maanta waqooyi bar u raacayna taasaa keentay intaan joogay. Marka ciidamada laga hadlaya sama saraakiisha Xayle, Cabdilaahi Cumar, Xuseen Dheere, mid baan idinku bashaareynaya maanta. Maalinta waqooyi bari madaxnimada lagu dhawaaqo oo ay dhaqaaqdo oo dastuurka la sameeyo oo wax kasta la sameeyo, ciidamada u horeysa ay soo dhaqaaqaan, nimankaasuna waa soo jeesanayaan. Taa biyo ku caba. Waxa la yidhaha hortu xagga markaan eego dubeyska, niyahow, shaki baan ka qabaa xagga, inkastoo dee Sanaagba iyo Highlandba ay hal magaalo ka degaan oo ayna wax badan inay samayn kareen, laakiin Cumar soo lama idhaahdo Nimankaasoo dhan maalinta Waqooyi Bari ay soo jeesato, iyaguna waa soo jeesanayaan. Suldaan walaa suldaan walaa madaxweyne walaa cid kale, taana biyo ku caba. Waxaa laga hadlayaa oo kale Waqooyi Bari. Waqooyi Bari markay istaagto, dhufada dib u laqaysaa, hal tallaabo ma soo qaadi karto. Waqooyi Bari shafka uma dhigan karto. Marka in adeerow wax nabadoon iyo suldaan iyo hal reeroo hoos loo dhaadhaco iyo ha isku wareerina, laakiin waxa runta ka hadla, runtuna oo xaqiiqadana waa intaas. Waa idin salaamaya.
Ilmaadareer, mid baan idiin sheegayaa: karaamo male. Anugu karaamo ninkaa kuma arko, ma dooran. Aniga ninka gurigiisa uu iibsanayo oo dhacayo oo leeyahay hal madaxa laga garaaco waa aniga. Adeer, anigu waa tashanayaa, ima matalo, matalaad anigu uma hayo, karaamo uma hayo, kalsooni uma hayo. Aniga wuxuu ila mid yahay qof shacaba waddadaa maraya, wuxuu raba meeshuu raba ha galo. Anigu ninkii igu taageersan magaalada Ceergaaba ah sidaan u geli lahaa, falowgeeda u qaban lahaa inaan galo gurigaygii xoog aan ku soo dhacsado. Weligay nin ka dagaalamayay Ceergaabo ku dagaalamayay baan ahaa. Horena ninkii ku ogolaaday buu ahaa in Ceergaabo ay Somaliland soo gasho oo ay dadkana xukunto, lacagtana ku qaatay buu ahaa. Adeer gacalay, waa dadku waa tashadeen, waa la kala tashaday. Nin waliba haddii aad maanta Warsangel xaalkiisu sidaa yahay oo Warsangel aad qaybay ku difaacayso ninkaa arrimo aanan garanayn iyo dee wax arrimo gooni ah idinkaydii gooni aad ku difaacaysaan. Ilma adeeryaal, dadku waa kala tasheen. Dhalinyaro Warsangel wuxuu kala jabayaa dhalinyaro wax fahansan oo waaqiciga dhabta ah fahansan iyo dhalinyaro aan dee garan maayo anigu wax leefleef iyo hawlaha iskaga jira ku kala bixi doontaan. Tala uu dhul dhigayna dee bal hadda waa wada saarantii dhammaantiin. Mid aragtin tala uu dhul dhigay Siciid Cabdisalaan oo intuu tii hore laga diiday intuu dib u hadlay yiri, ka hadlay baran ama hadaftimo yiri, war tala aynu leenahay isugu nimaado. Mid arag soo maaha. Xaqiiqadu marka waxa weeye ninkaas wuu bareeray, wuxuu yiri tayadaa soconaysa. Adeer, annaguna tayadaa soconaysa. Marka Siciid Cabdisalaam taadu hadday soconaysa, annaga tayadaa soconaysa. Deegaankan annagaa leh, gurigaaga aad ka carartay anaaba qaadanayaba, anaaba qaadanayaba. Horaad uga tagtay kuwa soo noqon maysid kaana. Ninkii haddii laiga adkaadana reerkaa u adkaadaa qaadanaya. Marka runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego. Dalkiisaasaa loo kala qaybiyey. Wuxuu maamulka Waqooyi Bari baan anigu taageersanahay, anigu mowqifkaygu caddeynaya. Adeer, nimankaa magaalada ila geliyaan taageersanahay. Dee magaalada ka hadlaya Jamaal baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya nimankaa fadhiya ka hadlaya, ciddii halkaa joogtaba Ceergaa afka ku haysaa. Adeer, markaa waa la kala tashaday, nin waliba dantiisu raacanaya. Qoladii halkaa joogayso doonayso in waddanku kala qaybsanaadona dee jooga, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Annaguna waa tashanay, dhalinyarada halkaa saara isku mowqif baan wadanahay gidigayo. Mowqifka taayadaa soconaysa, annaga taayada khasab baan ku socodsiinaynaa, sandulaan ku socodsiinaynaa. Taayadu hadda waa awood weeyi, ma jirto jiljilic iyo baryo baryo, anu cidna baryi mayno. Awood baan ku socodsiinaynaa, deegaankaan lahayn awood baan ku tegaynaa. Wabilaahi towfiiq. Siciidna annagu wuxuu noola mid yahay dhalinyarada halkaa saaran oo kale, baaba ka sharaf badanba oo qadiyad leh. Marka wasalaamu calaykum, halkaasaan kaga baxay.
Aarka bidcaas baa siinaya.
Arko waa dagaya aan ku boobo.
Inaa aarka siinaya haye sidee.
Anaa boobo inaad arkay igu qaado. Xuseenaya soo dhawow, sharafta korkaaga ha ahaato. Waxaad naga dhigtay aniga habe baan filayaa nimaan Ceergaaba ka maqnayn. Inaadeer jahanaba haddaa gelayso, jahanaba inaanu kaaga horreyna mooye, wallahi baana kaaga hadharta taa ku biicab. Xabadda haddii la gelayana waa kula gelayna, waa kula jiraa. Dabka haddii lagu shubo reerka waa kula jiraa. Waa markaad afka boogas bay kula hadashaan ka hadlaya. Xabadda adiga kugu dhacaysa inaan anigu isu dhigo mooye, wallahi baysan kugu dhacayn. Taa horta laq. Laakiin haddaan xataa Warsangeli oo dhan ka go'ayo si u dhan yahay gebigiisaba, anigoon cidna caayin, cidna cansharuufayn, meesha dantayda ku jirto aadaya, qorigayga sita, xiniyahayga saaran, cidda aanu joojinayn, anaa amiir wa anta amiir taagan oo sankaa ka hadlaya dhaqaaqaya. Anugu hal qodob baan taaganahay. Noocaydu waa af nin dhallinyaraa oo de malaha aan mas-uul ahayn marka runta laga hadlo.
Kaligaana maaha diiri inaadere Warsangeli oo dhan ba arka meesha ka khaldan yihiin. Waa mandaqada oo dhan baan kuri dal iyo dibadba. Halka waa ka irsan yihiin. Keliya waxaan kaaga aragti duwanahay. War meesha wax ka qaldan yihiin runtaa loo sheego. Waa laba qodob adeer. Ama waxbaa saxmaya ama waa lagu kala daranayaa dee. Wax ka dhexeeya malaha. Saaka haddaad go'aaga jafato suldaan, saaka haddaad jafato inaan ku idhahdo war suldaan kii baa ka tagtay gasho may wax kale haga sugin. Halkaad martaan laandheera mari. Haddii Warsangeli waddadaa ka wada baxona oo kala jabana ciddii Ceergaaba nala gelaysa annaga dan noo ah. I agree with you, waa kugu raacsananiyo. Ama baran kasta maa la soo dhigo ama haftama la dhigo waxba igama gelin. Laakiin waxaan rabaa inaan anoon cidna caayin, cidna dhibaato u geysan, dantayda aan raacdo. Taaseed. Nin baa lii bishii waa dhalatay, hore bishii waa dhalatay. Markaasuu iska daya gurigayga hortiisa iman doontaa. War gurigeena hortiisa iman doontaa ee haga degdega Suudaan. Meel kaagama naxalin. Waana soo dhigay. Aarku qaadan adeer.
Arko halka ka sii qaad.
Inaad mudka inaad horta waa islaamaya dhammaantiin. Meel fiican baa wax u wada wadaan. Niyo horta waxaa idiin sheegayaa mid niyow isimada tan caadi baa loo saqiirin karaa. Waxaa lagu saqiirin karaa waa sida hadda socota inaan loo joojin. Kow dee weyba dhacdayba. Maanta iyagiibaa waxa weeye mataqaana marba dhinac u socda. Taa isimada taasaan ka leeyahay. Tan siyaasadda degaanka u danana Maakhir bay ahayd. Maakhir inaad waa socon weyday, taageeraha lagu xiray, waa dhaqaaqi weyday, waa la riixay, waa dhaqaaqi weyday. Maamulka aynu hadda qeybta ka nahay intay doontaba aynu ka ahaane ay waxa weeye mataqaanaa maanta meel wanaagsan maraya, madaxweynaheeda ku herdamayno. Niyow 100% hadduu madaxweynaha Jamaal Maxamed Xasan uu soo baxo, nidaam fiican iyo system fiican buu degaanku yeelanayaa. Dadkana waa midayn karaa, Warsangeli dhexdiisa waa midayn karaa, siyaasadiisa waa midayn karaa, isimadiisa waa midayn karaa. Waa aniga fikirkayga iyo saan qabo. Marka aynu ka war dhowrno, hadda waxba kama harin insha Allah. Dee 30 sano nin waaye arki waaye oo 30 sano dee SSDF iyo SNM waxa weeye taladooda soo arkay. Dee inaad erow garan maayo gooraad waaye arkaysid. Anu waxaan dhihi lahaa degdegnina insha Allah, bal u fiirsano, aynu ka war dhowrno. Isimada tanna niyow dee waa si wadooyinkoodii hore unbay hayaan iyagu. Dee waxa weeye waan iska kala soo raaci doonaan markii waxa weeye wax isku guda dhacaan oo wax diyaarsan ay arkaan. Marka hore inoo wada in adeer maanta o dhan baa meesha tan dadka wax u cadaynaynay, intii badneed wax u sheegnay. Niyow hore ha loo socdo, wixii tareenku ka tegayna hadhow waxqabadka Jamaal bay arki doonaan insha Allah, iyagaa iska iman doonaan iyagoo lugeyn doona, weliba baabuurta xitaa iyagaa soo karaysan doona insha Allah. Aad baa idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waar madaxweyne soo dhow biyaha.
Wareer boqor, boqor aan halkaa ka jiido, hal daqiiqa aan ka jiiday
Halkaa ka Sadaq sadaq ay sida.
Arostaqayaa ay kaadi waxbaa laygu tirtiray balaa ila tagtay.
Haybow, horgal weyn baa noqotay isdhaqniyo.
Armay halkaa la rabaa in horgal lagaga dhigay oo sigtay.
Ma haybow, ma igaga dambaysid aan kugu sii dhiiqaysta?
War taliya maya, hal daqiiqa waan kusoo gabagabanaya, anigu waxba ku dheeraan maayo.
Inaan kugu sii adoo isdhaqay kuguma dhiiqaysan karee.
Ikaadi istiqi maayo, ikaadi niyo istiqitaanka kaa maaha, nin baa halkan igu galgashay ma arkayn. Horta dhiyow xirs waa ku salaamaya in adeer. Kolley aniga maaha trip, adiga maaha trip baa isu jiibiyaa oo idi arkayay. Ariyo gaalay dadka
Suldaan wallahi naga tahay, wallahi naga tahay, wallahi.
War gaalay dadka ala yaabay.
Wallahi naga tahay adeerka Dhaliisha suldaanka markuu soo ciiraan waa weli wayna ka warreebay.
Ala yaabay. Ayaa dhaliisha suldaanka usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo arrinta Bogoslawe. Horta Bogoslawe in adeeru dee Bogoslawe inaan uga warramaya ma jiro, anigana igama warrami kartaan oo dee anigu Hindi mihi Filibiin ah. Ceergaabaa la gelayaa tan iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo Bogoslawe Ceergaaba u socota anigu ma ogi. Haddaad iga warranti waa ii sheegi kartaa.
Horey baana u jirin, iminkaanay jirin. Qoriguna meesha uu yaallo iyo meesha ku dhacayo saacaddan waqtiga iyo xaaladda jirtana waa ogtiin. Marka waxaydanaba u bacbaclaynba waa taas. Suldaanku waaba ninka keliya ee shir qabtay oo yiri Warsagalo isu yimaada. Marka anigu waxaan aaminsanahay hal qodob: Suldaan Siciid gobollu uu yahay suldaane, ummad caadi ah suldaan uma ahayn adeer, ummad shaah wareersan oo kabna ladaadinaysa kabna sidata, oo bishii hore qofka innaga inoo ah public figureka waryaa wuxuu taageersanaa Waqooyi Bari, maantana wuxuu taageersan yahay Puntland. Dadka noocaasa baynu nahay in adeer, haddayna inagu runta isu sheegayn oo gobolka iminka waxaad leedihiin Suldaan Siciid Deni oo yiri raggii Ceergaabo inaga soo saaray buu nabad la qaatay ama alliance la noqday. Ninka u tagaa maanta waa cadow dadka Ceergaabo degan. Oo kay shalay markuu Suldaan Siciid ay isqabanayeen, Warsangeligii kale ee xaggaa ka aaday canaan male, kuwii Ceeldaahirka ku shirayay iyagu buuq iyo canaan male, iyagu ka tabatag hadalkoodu male. Maxaa Suldaan Siciid bro ku ah? Suldaan Siciid waa ninka keliya ee xinihiisa fulay oo bar ceel buu halkaa ku qabtay oo yiri Warsangalow meel wax soo dhigtay waa idin guddoominayaa oo reer jifi waliba xiniyeeda ha fuusho. Marka canaanta aadan bohoslaba ka bilaabin walaale, bacbac ilaa meeshan hala imane. Canaanta aadan reerkaaga u sheegin, Warsangeli kale ha kula ciirin, ilaa runtaa fiican moogti. Anigu waa ogahay wax walba walaal deegaanka socda. Kuwii cid kugu xigay baa maanta aynu cadow isu laysaga keen dhigo, cadow isu nahayba. Maxaa Ceergaaba ku gaadhaa walaal? Warsangeli aan deegaanka war wahayn miyaan u sheekaynayna? Arrinta Waqooyi Bari waan usoo noqonayaa oo halka lahaa haddii hebel madaxweyne noqdo lacalla. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, qofka nooca u fikiraya haddii madaxweyne hebel noqdo waa nin musharaxa, in la doorto inaan la dooran baa wax dhici kara. Okay, waa wax dhici kara soo ma? Marka ma waxaan ku taageeraya haddii uu soo baxo wasiir Jabaan, inta kale ma taageersanay, awood qaybsi kuma lihi, saami qayb dowlad kale inay waxaan mana awaal dhalanteed tahay baan ku sheegaya riwaayada. Suldaan Siciidna inuu dhaho Somaliland la qaato, inuu la qaato nabad Ceergaabo arrimaheeda. Adeer, bohoysla dadkii bilaabayna maaha, Warsangelina dadka hawshaa bilaabay maahayn, hawl taallana maaha. Nabad baanu la qaadanaynaa Ceergaabo dadka degan, Somaliland baanu nabad la qaadanaynaa. Maskaxdeydaan ku soconnaa iyo taa iyo annagu waxaanu damacno. Dagaal haddaanu gallo annagaa gelayna, magaalo haddaan soo dhacsanayno innagaa soo dhacsanayna, ama Warsangelib ha noqoto ama Bohoslaba ha noqoto. Waxaa quman saxi khalad inaa maskaxdeeda ka socotiin adeer, laakiin wax dhici kara maaha in la yidhaahdo Somaliland baan cadow ka dhiganaynaa iyo waxaan idinku buuxsanaynaa kooramka bas buuxis baatin qori dhiiri. Qori dhiiriga waa garanaysaan, waxaa la yidhahdaa gaarigu markuu dhiiriga galo qoryaha loo dhigo alwaaxda.
Hayba boqorada ku haysta macnaha Somaliland waa dad nabad laga qaadan karo, cadow maaha soo maaha? Oo Warsangeli inay yidhahdaan waa cadow, waa ku qaldayin soo maaha?
Waa ku qalday si toos. I don't give a shit because brother, waxaan ku caddaynayaa Ceergaabo annagu xabadda dadkii ka bilaabay ma nihin, siyaasiyan dadkii xataa ka bilaabay ma nihin. Marka Suldaan Siciid waxaa lagu dhaliili karaa maanta dadkii kale oo waxa weeye ilaa qof everybody waxa uu ogyahay, wuxuu siyaasiyan dabacsan yahay waa la ogyahay mogta. Taa kale in adeer mid baan caddaynayaa, haddaan been sheegayo in adeer hadalka waad qaadanaysaan, dee qodob weeye dhahay oo wax waa ay oran kartaan dee waxa weeye halkaa khalad baad ka sheegtay. Anigu idin kama weyni. Suldaan Siciid Cabdisalaan intee isin oo kale baa aragtida Puntland qaatay markuu shirkii Ceelbu qabtay? War intaa ka jawaaba, dad caadi ama tihiin horta amiir qaba mise qof nacayb baa idinku jira? Oo soo dhigay hadalka.
Inaan ha u jawaabin billah caleyk.
Inaad ukaada Xirsi, ukaada BH baasina uu kugu soo celinaya.
Reerku ninku reerku hay reerku ka hadlay, reerka arrimaha reerkan ka hadlaya BH waa hal minute naa ku dhigay wallah. Reerkii wuu saqiiriyey ninkan Haybe intuu meel kale u boodiyo reerkii saqiiriyey. Horta Haybe, laba mid baan ku leeyahay. Labada mid aan ku leeyahay waxa weeye, horta waxaad tiri Boogaysa maxaad uga hadli weyday? Boogaysa reerkii qura ee maalintii labadii dagaal ee Ceergaba ka dhacay gaari gawaaridu ugu jirtay bay ahaayeen, ciidankuna ugu jiray. Warsangeli kalena uma sheegno, cid kalena uma sheegno. Caynaasho Ibnu Xagar oo wiil adiga ku leegaba ciidanka watay kuna jiray ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa intii u dambeysay. Waxaad tiri halkaa waxaad ka sheegtay laba qodob oo waaweyn baa halkaa ka sheegtay hadalkaaga burinay. Waxaad tiri anagu Somaliland dagaal kama bilaabin. Maxaad uga soo carartay waayahay haddana dagaalka bilaabin? Sabab baa u soo carartay.
Maxaad uga timi Ceergaabo? Runta isuma sheegaysid dee. Niman bay dhaxbaddu ka dhexaysa soo maaha? Sabab maad Ceergaabo uga timi waay adigu? Hadalka gurracan iska daa in adeer. Hadalladan inagay jabinaya weeye. Anaa Ceergaabo niman kale xabad ka bilaabayo Somaliland cadow maxaa nooga dhigay? Cadow haddaan ahayn maxaad uga timi adigu? Gurigaaga maxaad uga timi? Inaad runta ha laysu sheego. Runta ha laysu sheego. Reerkan waxaa tiri reer meesha ku jira ma ahayn. Reerku maalintii horena dagaalku iyagu ka bilaabmay, ninkii la dilay buu dagaalku ka bilaabmay. Laba niman Warsangeliyaa lagu laayay Ceergaabo. Eeg hadda. Xaqiiqada dadku isuma sheegaan. Xaqiiqada dadku isuma sheegaan. Adna xaqiiqada isu sheegi maysid. Reer baa adigu reer un baad iska eegaysaa. Reerkan adiga nimanka la dilay kuma muuqdaan. Hantidaadii la dhacay kuma muuqato. Maxaad se uga soo carartay waayi haddii laba reer isdilayeen? Laba reer haddii isdilayeen maxaad uga timi magaalada lagaga saaray adiga? Niyow inaad yar reerkaagana intaad saqiirinayso aad ka dhigayso adoo meel kale iska eegaya, Siciid Cabdisalaan iska eegay, intaad reerkaaga saqiirinayso bad ha gelin, tuusha cararin, tuusha cararin.
Marka inaadeer
Annagu dagaalkaa mowqifkan ka taaganayn, kuna jirnay, kuna jiri doonaa. Haddana waxaanu taaganahay magaalada Ceerigaabo, cidna la heshiimin, xabad baan ku noqonaynaa adeer, kaba afka ku qaadi maayo. Dadkaygii la boobayna odhan maayo anaa nabad u doonaya, anaa xabad u doonaya baan odhanaya adeer. Anoo laandheera asankaa taagayaan gelaya. Taasi waa socon weyda soo maaha? Banaankaasaan ka joogaya haddaba magaalada. Magaala dadkii joogay igula dagaalameen, aan isku dilnay, banaankaa rag lagu laayay, wax ku dilnay, banaankaa ka joogno, ku dagaalamaynay, haddana tiibaanu taagnaanaynaa in adeer. Sultaan ma maqlin.
Adeer ka jiid bilaa caleyk.
Sultaankana anaga nama matalo. Sultaankaas haybow hadduu adiga ku matalo aniga ima matalo dabo. Labada naasa ku kala aragti duwan. Hadduu adiga ku matalo ima matalo aniga, taydaa soconaysa tayda. Adeer maanta Cergaa baan ka dagaalamayay wax ragga lagu leynayana wax ka Maantana dib kaga odhan maayo.
Wareere.
Xirsi horta Xirsi nama maqla miyaa?
Aad iyo aad xirsi soo kufi BH
Xirsi hore uga soconaynaaye inaadeer
Xirsi biish.
Sii daa BH madaxweyne, sii daa.
Mabiaj baad siinaysaa?
Qaar waa anigu waa kor baan u tuuray.
Maxaa kor u tuuray?
Kor u tuurin yaa hiidku ku gaadhin.
Dhalinyaro ficil qaaday baa meel tegay iyo ma guurti shirtay baa.
Hayo war hayo war hayo boqor kor noqon.
Hiidka yaan lagaa dareemin.
BH madaxweyne sii daa, sii daa.
Halka eegna Xirsi mudda ku sheegaya.
Dama hiidkiyo
War hiidkaaga yaan la cunin. Maxaa ka hadlaysaa adigu? Nin baan la hadlaynaa.
Dee hadalka anaa la yidhaahde.
Inaan ma hal kelmad baan oranaya keliya waa ka baxaya.
Ayay soco waaye.
Arrinta Suldaan Siciid haddaynu ku kala aragti duwannahay oo aanu Suldaan Siciid ku matelin, arrinta Bow Islam ku kala aragti duwannahay. Soo qodob cad maaha? Waa ka baxay hadalka haddaba.
Adeer gacaliye.
Bas.
Ilaahay fuusanahay.
Xirsi.
Ninka aarsada wax iska celiyaan hayni orod reerkaaga fuul. Macalaadii hooyadaaga ku Nikinaysaa.
Ma ka daa xirsi. Xirsi inaad mudgal deerar qaali ceeb wey. War hayo inaad kor uga noqon.
Arrinta Bow Islam ku kala duwannahay, anigu hooyada caayi maaye.
Bas bas, kor noqon saar boqor. War BH sii daa madaxweyne, sii daa hadal laga qaado.
Ha maya, Xirsi oo laandheere inaadeer haybo adna laandheere inaad yo horta waa idin salaamay maadeeryaalow. Intaanan balde hadalkayga aana u galin, aduu dhowr qodob baan dul istaagaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Raggiinan ilmaadeerta ee meesha saarnaana, gabadh ilmaadeertiina hoos ku soo cabatay meeshana idinkaa dee reerka ku matalayoo saarnaa. Waxaa la rabeen haddii ragga ilmaadeerta qof ka mida uu qadaf ka dhaco inaad gabadha apologieska aad weydiisaan ood ka bixisaan bay ahayd, ood arrintaa weydiisaan. Qoraallo badan baa hoos lagu soo qorayey. Marka Binti Maxamed inaadeer annagaa ku raali gelinayna 100%, adiguna laandheere inaadeer.
Adigu anigu dhex rafan inaad qodobkaaga ka hadal. Maxaa adiga
Warkee inaadeeru ka war haybowda maxaa hiidkan ku gaaraya mooye?
Gabadha maxaanu yeelnay? Gabadha waaba
Adiga ma hadda inaad maba aadan joogin qolka.
Kelmadeedan commentigeeda intan sulebe.
Inaad adigu qolka maadan joogine dhib male ee muhiimadda un baanu idiin sheegaynaa annagu ee in wax isu sheego.
Laakiin naga horreysay waa okay ku soco.
Ah, waa arrinkaa horreysayna. Okay, niyahow horta isimadana kelmad baan oranayaa. Ninkaa Haybe Boqor waa in adeerka hiidkaa weliba gaadhsiisan, isagana mid baan oranayaa, Ceergaabana mid baan ka oranayaa, ee waqooyi barina mid baan ka oranayaa. Puntland shaqadeedaba maaha. Arrinta Ceergaaba markay dhacday, Suldaan Siciid waa hadlay, Ismadii buu isugu yeedhay, shir buu qabtay, taladii miiskan idiin dhigay buu yidhi, waxaa ku go'aamisaan baan idinku qaadanaya. Warsangeli waa wada hadlay. Shirkaa waxaa ka soo baxay in shacabkan iyo dadkan bannaanka jiifa magaalada inaga maqan, shacabkeenina uu bannaanka ka joogo, masiir noocaasaa laga tashanayey. Kole de anigu ma maqlayn talo kale oo guud oo laysugu imaanayay iyo maamul in la dhiso kuma jirin arrimaha. Arrintaa kole waa laysku afgartay, waxbaa meel laysla dhigay. Warsangeli dad badan baa is abaabulay, qabiilo badan baa hub gatay. Hubku si kastaba ha ku yimaado. Isimadii qayb ka mida iyaguna shir bay qabteen, isla qodobadaa nooc ka mida bay soo saareen. Kala aragti duwanaan ha jirto iyo xoogaa in ay kala maqan yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan isimadii shalay qolaba meel ay shir ku qabsanaysay, maanta maxaa kalifay iyagoo gacmaha is haysta inay Puntland ay tagaan, ummad masiirkeedana ay matalayaan, sidii shalay Ceergaabo looga tashanayay iyagoon u tashan oo shacabkii ula tashan oo wixii ay tabanayeen shacabkani, ila shacab bay matalayaane, ay tabanayeen intay u wada hadlaan oo shacabkii ay gogol u dhigaan, Maxamuud Harti gogol u dhigaan, sida hadda ay gacanta isu haystaan iyagoo isu haysta intay gogol noo fidiyaan inay Warsangeli la hadlaan oo yidhaahdaan maxaa inaga maqan, maxaan tabanaynaa, maxaa xal inoo ah, xaggee ummaddii waa kala qaybsan tahay, dhowr meelood baynu ku kala jirnaa, Puntlandna waxbaynu ka dhisanay, maxaa xal inoo ah, xaggee wax u wajahnaa? Arrintaasi ma dhicine odayaashii iyagoo awalba kala aragti duwanaabay Warsangeli inay tunka saartaan bay u heshiiyeen, taladii halkaasay ka qaateen, Boosaasay la galeen, cidnana waxba uma sheegin. Ilaa haddana wax ka soo baxay maysa shaacin, waa la aamuseen, shirkiina waa soo dhammaaday. Wixii tala ay soo celiyaanna waa arkaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddii shalayba tafaraaruq jiray oo 10 shir ay qabsanayeen, maxaa maanta loogu heshiinayaa dadku hadday
Kaalay, madaxweyne, adaa hadalka ku watee, weligoodba intay tagaan meelahaasow howlahooda ma wadan jirinoo ma Warsangelay tale ku soo celin jira nimankanu? Warsangeli wada xanaaqayaan marka erey laga sheego oo isimada lagu sheegayo. Anugu nimankan isimaba uma aqaanin, niman shaqo tagaan u aqaanaa. Inaadeer, ma Warsangelay tale ku soo celin jireen awel nimankan meesha isugu tegey? Arrintaa iga jawaab hadda ka hor.
Maya Inaadan ilaa hadda lama hayo oo xataa wixii meesha iyaga taladii ay ku tageen iskood bay u tageen, laakiin waxaa la rabay xataa inay wixii shaaciyaan, qodobadii ka soo baxay, taladii dadka la wadaagaan. Laakiin waan sugaynaa, ka hor dhici mayno haddaysan xataa shaacin. Hadday leeyihiin talaanu idinkula soo noqonaynaa, wixii meesha ay ka soo qaadeen wax cuntamaya inay noqdaan iyo inaysan noqon. Laakiin aniga ilama ahaba dee haddaan Warsangeli marka hore loo yeedhin wax meeshaa ka cuntamaya inaan cidina ka soo qaaday. Intaa markaan isimada kaga gudbo, arrinta Ceergaabo.
Wiyaasha, su-aal baan ku weydiinayaa tali.
Haa inaada.
Ismada iminka Warsangeli marka la yidhaahdo, arrinta Ceergaabo markaynu bilo dib u noqono ama 6 bilood meelaha ilaa sanadkaaba, marka aad maskaxdaada kaashatid dee normally basically markaad u eegtid ismadaas oo dhan yaa Ceergaabo u dhawaa, Suldaan Siciid iyo inta kale?
Suldaan Siciid baa u dhowaa. Inta kale waa ku khilaafsanaayeen marka xaqiiqa laga
Waa in intaa la qira wey muhiimad.
Haddana maanta way la socdaanoo waxay shalay dadkii diidanaa ee bannaanka joogay maanta gacanta waxay isu haystaan oo u raaceen inay Puntland tagaan iyagoon ummaddii waxba u shaacinoo tuurta ay wax la saartaan oo taladiisii ay maanta iyo wixii soo jeediyey baa ay ku midaysnaadaan. Annagu marka halkaa waxaa nooga soo baxday in ummaddii masiirkeedii ay burburinayaan, aysan ummaddii waxba aysan u qabanayn, leanna waayo Warsangeli qayb baa tagtay, maamul waqooyi bari bay wax la yidhaahdo ka dhisteen. Waxa la rabay dadka tale inay gudaha ugu celiyaan oo markii ay Warsangeli tashadaan wixii u cuntami lahaa iyo wixii loo dirsaday inay doonaan, hadhowdiina soo noqdaan oo yidhaahdaan waxaasaanu idiin wadnaa, ma ku qanacdeen? Haddii Warsangeli yidhaahdo waa ku qanacnayna, hore loo socdo. Haddii ay Warsangeli yidhaahdaan waxaan inooma cuntamana, hadday yidhaahdaan waa ku noqonaynaa, inay ku noqdaan. Haddii markaa tale la gaadhana oo la yidhaahdo sida tan kuma noqon karno, dadkana dad wax ka soo naasacad yihiin maaha, in markaa talada dadku ay qaataan, inay la qaataan oo hormuud u noqdaan oo nagu taageeraan. Horta saasay ahayd xaqiiqdu. Laakiin ilaa hadda waxaa moodaa in wax badan isdaba marsan yihiin, dadkii inay 10 meelood ay kala joogaan, La kala qoqoban yahay, waddankii kala baahsan yahay, ummaddii masiirkoodii madaxoodii meel u kala jeedo, haddana taladii keligood ay ka go'ayso, iyadoo dadkii sidaa u kala tarfaraaruqsan yihiin. Intaasaan kaga imaanayaa. Ceergaabana saamaynta wiilka Dhulbaanta hadduu xabad ka rido, haddii aad Warsangeli tahay adiga way ku saamaynaysaa, haddaa adigu xabad ka ridid.